Ka xirtay. Soo guriga u iibiyey, guri ku dhegan gabaraa ku bartay. Marka gabar wadaada yar oo qur-aankeeda iska akhrisanaysa baa halkaa ka bartay. Aniga hadal waxba ma tusin, buuq kuma furin, buuq kuma furin. Gabadhaa iska shukaansa inay tanaag ii noqonin waaba ogaado. Qof gurigeedii intaasoo lacag iga baxday, banaan ku daadisay, uur leh, soo socon, fiisii khasaarisay, tidii khasaarisay, labada laba fiilaas ka taabatay. Markaas niyad ahaan, naag ahaan way iga dhimataba, naag inaysa ii noqon mata mar qof la hogaaminaya waa dad wataan oo hadalkaada yeelin, horumar rabin, waxba rabin. Okay, habeen laba habeen kadib waa hadda naagtii dhahda ma imaanayay, canay la deganeed. Inaa ogtii kala maaqa marka dumarka uurka leeyihiin, maaqa marka dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo wax gooniya la siiyaa, dhakhaatiirtu soo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan laga qaadan jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxday. Marka Ridwaanka ooyey, anna waxay dhahdaa 4-ta mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahada 4-ta mitir ugu yimid, adi uga baxa. Way soo wacday, ii sheegtay, waxay dhahday macnihiisa ila hadashay dhib ma lahana eriya alad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya, hooyo way habaartay. Okay dhaa marka waaya. Wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ay ahayd, gurigeeda loo ijaaray. Or gurigaa iska dhigaya. Markan waxaa go-aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag dhul lama furi karo, naag ulan stress laguma abuuri karo. Hal habeen er stress, hal habeen er xun ma oran inta uurka leh, wax walba oo oran inta uurka leh, wax walba oo kaya dhahay dhagowla iska dhigay. Guri kale boliis soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhalanaa hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadan, markaa dhalaa baxaya, hadda guri yaroo waxaa iska dhiganayaa normal ah hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigataa kasta, gurigeeda maysa aadi jirin, canna ayay la joogi jirtay. Marka aniga markaa kala tegi doonana waa February, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe, 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabadha guursada. Marka gabadhan gabadhaa lasoo guursaday, cidna ma ogaan lahaynba, cid ogaan lahayd malahan, cid ogaan lahayn ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneen bacana. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay inay meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiruu naga qaada. Marka aniga gabadheeda oo meel fadhina cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aamini ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkiyana ku qabtaa, waa ku qabaa erniya kuma sheegi karo, adina ku qabaa, iyadana waa qabaa, buuq ma rabo ee taleefa iga baxan. Aniga adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waalaa lagu soo furay.
Daahiro, neesho soo qaba, neesho. Daahir, baalka ii sheeg. Xasanow, neesho soo qaba, neesho.
Dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, na maqashii. Stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Anigana furan iyadoo 6 bil uur aan go-aan ku gaaray gabadhan furani ee goorta furaan garanayn bis. Marka aabaheed qad ku jiro baa waxaa gabadha inaa kuu furmaa doonaysaa? Haa, oo habi hadda ku tiina kusoo heshiisiin. Haa, okay, waay ma gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, aas ku soo noqono. Waagaa noo beri habeenay aheyd. Marka waagaa noo beri waxaa tina iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odayga lagu soo kalaamsaa subaxi dhalalo dhalalo, ayadu ma seexan, qadka ku jirtaa, ayadu ma seexan, qadka ku jirtaa. Waagu beri daqadeeda haleysiyey waaya. Marka daqadna hore u dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabaheedoo maqlay waxaa ku yidhi marka Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku furaa. Marka hadda waa maqashaa soomaa. Odayga qadka xirta wuu cararay, in hal daqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhow tinaatan kala ciirin doona ayada ku noqon doona u malaynayay. Ayada way farxay, way baxday, dib kala xumaan doontaa. Aabaheeda igu soo noqon subaxii inuu markii khadka iga xumaado magaceeda sheegaya bas ogaay, hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa dal labaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magaraad masaasay kaaga fududeed haa.
Subxaan Allah, bal fiiri sheekadan marka.
Kaat adkaat haye.
Ku soco bal, maxaa inii baxa barka?
May qofku inuu hadlo
Abawe, neesho soo qaba, neesho, neesho, neesho.
Waxaa leeyahay hal gabar Hal gabar bay la calaacali jiray.
Neesho baby soo qabo.
Hadda kadib wiilashaan dhegeysanaynaa. Haye, wiilka wixiisa saxa ku soco, dhamaystir.
Maxaa la saxa?
Ya.
Maxaa la saxa? Waa yaabanahe.
Walaalayaal, dhegeysta, gabar hadday soo caraacasho waa bahalad, lama dhegeysanayo.
Haye, ku soco.
Wiilkana waa in la dhegeysto hadda kadib, hal dhinac ka raraan mayno.
Haye.
Wiilkaa waa dulman yahay, naf iyo maal waa waaye.
Sax.
Ya wiilka reerkii oo dhan baa isugu tagay. Maxay tahay gabadha mar hadduu ninku guursado, wiilka iyo gabadha go'aan kule inay wada joogaan iyo inay kala tagaan. Laakiin gabarh kalaa guursata, reer laguma eriyo. De maxaa qaldan?
Haye.
Gabadh hadduu gabarh kala guursado, maseertir bay leedahay, xaalmarin bay leedahay. Weligay anigu ma arkin soo nimanku afar guursan jireen.
Ha.
Ya taa waa laga qaldan yahay, soo maa?
Beentaa maaha.
Marka qodobkaa waa qabtay.
Waa laga qaldan yahay.
Haa, qodobka waa laga qaldan yahay. Qodobka kaleetoo laga qaldan yahana waxaa weeye inay gabadhu soo baxdo oo ninka u timaado. Labadaa qodob waa hayaa, labadaa qodob waa hayaa.
Haye. Haye.
Laakiin muxuu ahaayey, gabadhu qudheedu waxay tirsanaysay dulmi bay tirsanaysay. So waxay tiri ninku hadduu gabadha guursaday oo tiri telefoonku naga qaban waayey, waxyaalahay sheegaysa iyadu qudheedu. Laakiin keedina in la soo celiyaa fiicnaan lahay si loo fiiriyo labada aynu maxkamadda u geyno. Maxkamad baa la geynaya.
Ninkan laakiin gabadhan inta juhdi uu ku bixiyey oo sheegayo waxay nagu noqotay wax la yaab leh, afkala taagay nagu noqotay.
Haa, wax la yaab leh noqo.
Hanti badanaa ku baxday gabadhan.
Hanti badan, war heedhe, naag cad oo dhamaystir lamaba arko.
Waay laakiin ay u diidan tahay? Waay ay ninka ku diidan tahay?
Wiilashu la dhihi, wiilasha dil dhaho hablaha mamadow iska guursada ma yeelayaan. Naag cad oo qurux badan oo kala xiran meel baa maqan, ma dhamaystirna kona wad ka wad sheeka.
Ayada waa naa qurxoon miya?
Aad iyo aad, Amira bis.
Midda kaleetana ku dar cadaantu cadaantu midda kaleetana ku dar, cadaantu ma ahan
Amiir isbitaal baaba la geeyay. Qurux
Inta yar cadaantaaya.
cadaanta suuqay taalaa suuq.
Ah, cadaanta yari qurux uma leeyaani, moogtahay.
Maya, Amira waa u dhalatay, reerkeeda dhan baa cadcaday ku socda, reer cadcad baa way.
Cadaanta waa raaxada, waa naag shaamshiya.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Maya, waa u dhalatay quruxda Ilaahay waa sii horta, taa laguma diido.
Wacalaykum asalaam.
Wax yar ma ku darsan karaa sheekadan?
Quruxda naag
Ku darso, ku darso.
Haa, ku darso.
Okay, Adonka idinkoo raalli ah, wallahi saaxiibo, maanta o dhan aan idiin dhegaysanayay sheekada markay bilaabanaysay. Ani aragtidayda saa wax u arko, ninkan waa dulman yahay. Ninkan waa nin dulman. Marka qofka waxaa lagu kasaa qofka runtu sheegaya hadalkiisa suu iskugu totoosiyaya, ma aragteen?
Yes.
Haa.
Sheegaya, ma aragteen?
Sax.
Ha, marka ani aragtidayda haddaan fiiriyo, ani ahaan naa jaanis intaas ma siin lahayn, runta haddaa rabtiin.
Waa sax.
Ah, waa too much wallahi yani.
Diin walaalow, Ilaah baa kugu dhaarshay, nin Malaysia ku arooso 30 ka baxday oo 35 ku daweeyey, kaas waa malaa'iga yaaba la hadli kara.
Ah. Maya, horta soddonka aniga faraa ii taagan.
Ah, oo daawada maahano.
Ah, faraa ii taagan.
Ah, adna faraa ii
Fama taagna, waa sax, laba nin oo ka horeeya ka guursaday wiilka.
Yaa arrintaas faraa ii taagan. Laakiin
10 nin baa soo guursato.
Laakiin reerkaas gabadha ma xumo, gabadha waa gabar fiican, waa la maamushaa, waxaana maamulo wiilka ninka walaasheeda qabo.
Waa kaasaa la wada sheegay.
Cidda wuu u maamushaa ninkaas, wayna ka cabsataa. Wax laga cabsada meesha ma jiro, laakiin saasay noqotay.
Ee hadduu sirkaa hayo
Marka, Ha, laakiin
walaasha qaba hadduu sirkaa hayo, hadalkiisa ma diidi karno, moogtahay?
Maya, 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 sir ma jirto.
Sir maaha, sir maaha.
Maya. Maya, sirta meel dhig, sirta meel dhig. Anaa aqaan cidaha, anaa kaa aqaanay, weydii.
Hay.
Maya, sir meesha ma jirto, wax laga hayo gabdhahan waa gabar nadiif ah.
Degdegin adiga.
Waa gabar nadiif ah. Gurigaasna waxaa dejiyey waa CK, waxaa dejiyey waa seedigeedaa dejiyey. Iyada waxay ka og tahay ma lahan. Gabadha waa gabar nadiif ah, cillad ma laha, laakiin dhaqankii wada hadalkii raggii maarkina waa loo maamulaa.
Haa, taasaa problem.
Ah, waa loo maamulaa, waa loo maamulaa. Markaas aqligaas mal hadday aqli yeelatay, markaas aqli ma lahaan jirin.
Haa.
Wallaahi anaa runta idin sheegaa. Marka ninkan waa dulman yahay, waa laga gardaran yahay, si ragnimo u hadlay.
Maya, kala cadeyn meeshuu ku dulman yahay, meesha wax kuga wiilka wax kaga dhaceen.
Okay.
Waa wax cadoo loo wada jeeday
Meeshuu ku dulman yahay waxaa waaye maadaama uu Turkiga uu yiri gurigaan gatay, Turkigana waa taqaanaa, Soomaali badanaa guriga ka gadatay. Aan Turkigaan u diray, ay ii imaa waan dhahay. Marka laba shay ay tegaysaa marka.
Hooyaa soo
Imaashada ay diiday iyada, imaashada ay Turkiga inay aaday ay diiday, ay dhahday hooyadayda ay ii diiday, laba shay ay tegaysaa.
Laba arrinay tegey. Labada arrin waxaa waaye ninkaan horuu xumaana u geeyo loo cabsadaa gabadha keligeedan uu ku dheelo meel xun uu istaajiyo.
Maya, maya, ma malay.
Maya, maya, dhegayso, dhegayso, ismaqalna, ismaqalna, xumaanta le ha qaadanina. Macnaha inay saas u cabsadeen maya maahino, inay ciddaas ay rabaan agtooda lagu hayo kastiisa xagga lagu cuno.
Yes, taas waa kaa yeelaa.
Yes, laba negative waa labada jecel yahay.
Okay, you know why? $300 oo aabaheed u diraayay bil kasta uu ka fadhiisiiye waxaad moogtahay.
Aabbaha waa doqon, wuxuu doqon ku noqday mataqaanaa asoo 300 Soomaaliya uu ku qaadanayo. Hadday sheekada ay jirto waa inuu gabadhiiso iyo ninka isku maslaxeeya
Ha.
Ya.
Taas waa kaa yeelaa.
Ha ha, maya, horta nink wallahi wuu dulman yahay. Aniga aragtideeda intaasaan sheegay. Marka wiilasha cadna hala guursado walaalaysa adiga tiri ka noqo arrintaas.
Maya, qaybtii hore horta ku cesho.
Maxay tiri? Wiilasha cadcad yaa la guursan bay tiri.
Aniga ma hadlo.
Aabidaa tiri gabdhaha cadcad yaa la guursanaa laleh.
Midab darro waaye.
Ma iska daawa, iska hadal, iska baashaal.
Wax yar ma
Madowgana waa la guursanaya, wiilka Soomaaliyeed oo cadna waa la guursanaya. Ma ilaaha noo dhaliya naqshadahe, ma naqshadaan bedeli karnaa?
Ilaahaba na siibay intaas Afrika, intaas maba haysataba, waxaa haysan anaga maba haysta Afrikada, u sheeg.
Aa, saasay tahayna waa isguursanaa.
Ah, waa
Reer iyo dadkeena reer Banaadirka waa isguursanaa.
Waana
Haye, wax yar isiiya marka anaa hadlaayo.
Aniga waxlahaas aga baxay.
Aye buu.
Fiili horta maxay ahayd, waa mahadsantiin inta hadashay. Horta gabadhaasiti iyadoo oynayso oo ninkaas uu xumeeyey oo maaragtay cunugana aad uu u yaryahay ayaan ana hadda kahor daawan jiray, aad ay u oynaysay. Hadduu horta nin fiican yahay maalintaas kama uusan oynsiin lahayn, ilmihiisa yarna wuu ogaan lahaa, miyay fahantay? Maanta markay ilmaheeda korsatay, dhexda u xiratay, u shaqaysatay ee intaa dhamaysiisay ayuu maanta 5 sano kadib TikTok intuu soo fariisto maadiis lasoo fariistay. Ilma adeereer, runtaa laysku
Abay, aan kaa dhexgal hal mar, aan kaa dhexgal.
Qaldan tahay walaashay.
Hal mar, Hal mar, hal mar aan idinka dhexgale, hal mar.
ra'yigaada ka hadashay.
Naagle loo danaantaaye maqashay gabadhu naagay u hadlaysaa.
Abbaay, dhegeyso aniga.
Aba jansi hal mar, hal mar jansi c.
Haye, ku soco.
Ninka wuxuu soo laabtay hadda, nin kalaa meesha soo galay maahinoo jalis uu noqday xoogaa.
Maseer waaye suki.
Ah, nin kalaa soo galay meesha.
Aa.
Oday abgaalaa soo galay garguuranaya.
Aa, nin walba saas waaye.
Soo koray. Oday abgaaloo garguuranaya macsaro ku soo korayaa soo galay.
Amar walaa horta runtaa waaye gabadhe dhegeyso. Marka ina adeer 5 sano ilaahan kugu dhaariyey, 5 sano kadib ayuu maanta halkan 2025 intuu iisoo fadhiisto calaacal iyo cida u shaqayn jirtay iyo anaa daaweeye iyo
6 bilood lacagta ka baxda ma taqaan ninkan.
Masugay horta aan dhamaystay. Cudurro waalanee qabtay iyo qabab cudur waalan haddii qabtay yaa dhaa ilmo ka dhal, yaa dhaa guurso.
Ee waa daaweysa.
Fiiri.
Mugday aan marka dhamaystay.
Alla, gabadhaan wuu iska gabadhaan gabar iska qiiraysan lee waay.
Fiir abo, qiiro ma aha, dadka dhan negative waaye. Aniga positive maxaa iga soo horjeeda Xasan? Warkayga ii daadee.
Okay, ku socda muudka gala.
Maya, adiga feminista tahay, waxaa jeceshahay inaad naagaha u danaanato, laakiin ma
Maya horta fiir, wallaahi inay iga ahayn intaa ogahan sheegaa.
Waay, waa kaa tahay saa u hadlaysid wiil.
Abaayo, wax yar ma isiisida, ani maanta dhumuudkan kuugu jiro moogtahay.
Kaamud iigu jirta markii hore hadashoon.
Laa ilaaha ila Allah. Ee adinkaba waa hadasheen, waa markii labaad ii daaya, nasab noqdoo ii daaya aan hadle. I dhegeyso. Aniga waxaan arkaan sheega, waxaan arkan sheega aan maayo. Gabadhaas ayadoo oynayso oo wallaahi bilaa kan ilaaba oynaysa maalin walba soo fadhiisan jirtay. Ilmahaas yar buu ku dayacay. Weliba ayadoo maaragtay gooniyi markaas u deganeed, guri gooniyo isaga uu ku qabay, wixii oo dhan ku dayacay. Ilmihiisii waa aragtaa wada lacag. Marka dambe waxaan u maleynaya inay gurigiis kasoo fasaxday ee walaasheed lasoo degtay. Rafaad badanay soo martay. Markii ilmaheeda korsatay, dhexda xiratay, shaqaysatay, kala kacsatay, ilmihii maanta uu ilmo dheer oo qurux badan oo maasha Allah tamo jilicsan oo ayada u eg uu noqday. Ee ayadiina guur iyo adduunyo isku soo diyaarisay ayuu maseer maanta usoo fariistay TikToka. Markaas buu wuxuu leeyahay cuduree qabtay iyo ciiday u shaqayn jirtay iyo hebelaa qolkeeda jiifka kasoo baxay iyo dumaashigeeda iska heystay iyo kan nin maseer hadaladiisa u arkaa kuwaas, ma fahante? Amiirin ilmaheeda korsato aan gabadhaas dhexdeeda oo quruxda badan wuxuu ka cunayana male. Hadduu maanta soo cabaado, maanta hadduu soo qayliyo, Soomaalida waxay tidhaahaan qaraarac lug uma hintiyo, ma fahante?
Ee hadda asaga gabar kale uba Turkiya ku guursaday.
Hadda maxaa kasoo cabaajinaya hadduu guursado?
Abaarka wax kale maya, cunuga uu baqaayaa inuu galo.
Allahu ka akbar, cunuga hadduu baqa, cunuga soo tooshada iska dayac.
Ma cunuga ma u baqa abaa, cunuga ma cabsanaya.
Wuxuu baqa
Ninkan wuu soo laba kacleeyey, wuu soo laba kacleeyey.
Oo damqana.
Mid oo wiil oo adiga oo maxaa la dhahaa oo abgaala meesha soo galay. Ninka had yarka naag maxaas ma laha oo exkan sheegaa cunuga ka dhalay.
Naag ma lahan, keligiis waaye. Naagtii horena wuu waa ka tagay tii wadaadda uu sheegayay. Marka damacaa soo galay xoogaa, gabadhina waa qoyan tahay, sidii hore ma ahan. Sidii hore
Hadda Soomaalidu waxay tiraa usoo aroor aadaya baa la yidhi, abaalna kuma erganin. Ninka abaal muusan erganin, ma fahamti?
Maya, asaga wallahi fakti hore wuu dulman yahay wallahi, taas waa u qiray, waa u qiray.
Maya, laakiin Anwarow, naagtaada hadaa u nacdo maaragta.
Hadda ma Baa jira oo dawa qaato oo laga yaaba in wax ka
Naagtaada hadaa u nacda, ilmaha adaa dhalay, moogtaa buu ilmaha mas-uulaa ka tahay.
Abaa wallahi waa kula qabaa, laakiin sheekada uu dhahayo naagtu bay xanuunsan tahay, naag xanuunsan intaas qarash intaas maba daba ordi laheen aniga. Midda kalena xanuunkan ilaaha boqolaalaa lagu qabaa abaaye, boqolaalaa waxay tahay malahan, nimo badan oo xanuunsanaa la wada qabaa.
Been dee,
Gabadhaan
Gabadhaas hadda quruxda badan oo aan dhibaato ka muuqan oo 24 hour social media taagan xanuun.
Gabdho badan oo abo qarsan oo markay halkaas maraayaan dhaq dhaq dhaqdhahayo, qurux badan oo dhalinyaro ah oo alla wada guursaday, waana jiran yihiin, moogta.
Allaha caafiyo, muslim waa, Allaha caafiyo wixii xanuunsan.
Taasi waxaa keenaysaa macnaheedu waxaa waaye midka abgaal ku rabaa
Oo wuxuu yidhi baa yidhi Hodan Online, Hodan Online ninkeedaa ka baxay buu yidhi.
Ushay ugu dhacday kugu dhicina iska carar waay, keligiis hadhow meel cid uu rabaa inuu ka helo.
Yaa ama Anwaro, asagoo abgaal maahan?
Asaga ma abgaal maahan, asa abgaal maahan. Adiga koonfuruu kusoo koray, laakiin ma ahan, ma u dhalana.
Ninka waa qawdhan baa.
Ah, laakiin wuu u koonfur meelahaas uu ku dhashay.
Isaaq waxay dhaheen naguma jiro bay dhaheen, naguma hayno.
Adiga
Caawa iska soo eriyeen haa.
War
Yay la soo xiriireen? Maaday kula soo xiriireen, abaayo?
Isaaq TikToka ka dhegaysanaya daaya mee kuwa qawdhan ku jira arkay, waxay dhaheen anagu ninkaas xagayaga ma aha, ninka hala raadiyo.
Iska hadlaana, iska dhaafay, waa yahay. Saaq waa iska hadlaaya, iska dhaaf, iska laqcandhoofta.
Waxay dhaheen 100-ka geela magteeda 50 ka bixinayna hadduu ninkaas anaga noqdo, laakiin anaga ma aha.
Saaq waa anigu
Iyadaaba dhibanba, waxaan la aqoon hadda wax ka dhalan maskiin.
May, waa la yaqaanaa qabiilkiisa, kuleba qabiilooyinka Soomaalida uu ka mid yahay.
Waa la yaqaanaaye, waan Isaaqa.
Isaaq miya, Caaisha?
Haa haa haa.
Waa ciyaalka Xamar ku dhashay, koonfurta ku dhashay.
Haa.
Ama Baydhabo iyo Isaaq badanaa degan.
Meel walbay degan, ilaa sujuud waay dadkaas.
Haa, marka waxa waa lama dhihi karo, laakiin Isaaq lacag jacayl gasho weligay muu maqan, laakiin
Wallahi uga canfuriyahay, wallahi uga canfuriyahay, wallahi.
Haa, Isaaq waa gacan furan yihiin, waa dad aad u gacan furan.
Laakiin walaahi Adduunku waa soo xumaanaya, nin Isaaqa wuxuu bixiyo warin kama daba hadlo.
Salaama iska baashaan.
Ninkaan maxaa qaldan?
Walaalay, balsig sababay jirteen, wax kastaba sababay leeyihiin, in lasoo ogaado waayo.
Haa.
Anigu weligay Maleeshiya, Maaliisiya maa la dhahaa meesha.
Horta ninkan waxaa la reerka dhan isagaa soo kaxayaa liya hooyada gabdhaha waxa dhan.
Anigu weligay mana tegin, wax deganna maba aqaanaba dhinacaas.
Waxaan ku yidhi hooyada iyo odaga biyo markay imaanayeen maba isqabinba, xabiibti.
Waa kala tageen, mar hore kala tageen.
Maray kala Hadda dabay imaadeen reerka.
Haa.
Gabadha YouTube-keeda ka shaqaysata iyadaa ka lacag badan rumaan.
Alla ninka waa soo jeclaa.
Laakiin gabadha ilmeheedu waa nagu soo noqnoqdeen ya wiilkii oo ii sheeg Mareexaanoo la dilaayay aankee lugay ku lahaydaa la yidhi, ayadaa ragga usoo ijaartay.
Ma habarta?
Ya abarta me gabadhan Amiiro miya?
Amiiro.
Muxuu ahaa?
Wiilkaas waaba og tahay be, waxaa la isku dagaalay amiiri daraaddeed, lugtaa la isku dagaalay maahayna lugtii banaanka taallay maarag.
Haa, run miya horta waxaas? Run miya? Ilaahay ka cabso.
Wiilka xaqdaraa lagu dilay maanta, waa kan xaqii soo dilaa.
Rag uma soo kaxaynaya, waxa uu soo kaxaysatay seedigeedaa yimid midkan meesha u shidan, ninkaasaa meesha haysta.
Ninka gabdhaha isku haysta la sheegay.
Ninkaas ma isaga keligiis wax ka qaadi kara? Kama qaadi kareen.
Maya, inoo daara, inoo daara, awal iyo aakhir qayb baanaan dhegaysan.
Ma badanaye.
Sheekada waxaa la rabaa in
Maya, hadda sheekada gabagabadii maraya, wax yaraa ka dhiman.
Aya daar. Daar.
Waan ii sii deynayaa.
Daar, dhamay dhamay.
Ku soco.
Laba dalaaqo aan ku furo hadda dhahaya marka. Okay.
Maxaa kugu furweys?
Moodii gala.
Furin furin, saddexda maqaadoo dheer, saddexda maqaadoo dheer tag baa celinayo. Waxaan baa ka qaaday gabadha sidoo kale tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800 aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefishin ka qaaday, guri ka waran, single-nimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil, 4 bil kadib wuxuu ka qaaday interview. Ani bishii labaad furay, 23-keeda, 24-keeda furay.
4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanee tiri. Aabiis wax walba siiya, aabiis ayaa wax walba siiya. Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaa doontaa. Kadib cunugeeda la korsaday, ayadii dhakhtar labaad u baataa ku celiyey. Bishii 11aad cunugeyga oo 11 bil jiro ee la soo hadashay, waxay ku tiri, "Niyo, dhakhtaraa u baahanahay aniga. Number one, cunugaada lagu dheeraaday oo shopping fiican u baahan yahay." Waayahay, maxaa kugu filan niyo? 2500 oo nama badantan si uu hadalka ma gelin, waa siiyey. 2500 u diray. Waa meeshuu dagaal ka bilaabanaya. Weligeed hadal xun igama sheegin, anina iyada weligii hal xun kama sheegin. YouTube-keeda xun kama sheegin. YouTube-keeda iska wadatay, YouTube-keeda ku noqotay. Waa daba dhibka meesha kasoo bilaaban doono. Waa bisha 11aad 2021, haddaan khaldanayn. Cunugeyga oo hal bil uu dhimata dhalashadiisa waa marka waa meesha musiibada iga soo raacday. 2500 bixiyey, waa iska daneystay, shaqadayda iska watay, mashquula iska ah, nin heer loo guri kala lahaan ahaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka, car ha lagu dhalo, car dhal, car saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, buuq ma barabo aniga tag si kaftana waa buuq ma barabo aniga tag si kaftana waa isku dhihi jiray, car ha lagu dhalo. Ereygaas car ha lagu dhalana muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ana waxaan is leeyahay ilmaha qoftan mayada heesa, dhalooga mayada heesa, maxay ku leedahay maanta oo dhan car ha dhasho? Okay, 2500 aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV iska daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma sii raadin. Marka haddaba bishii 11aad bilaawgeedii, adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta udhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxday, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-ka la soo fadhiisatay. Marka waxay tiri, saaxiib cusub waa samaystay, teleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Codde qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskuma harsano, kama miseeraayo, welina kama miseerin. Meesha iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo teleefonkii oren waa dareensan lacagta cunugu inay taago, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday, "Niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa." Xalfad baad dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoppingkiisa iyo ciidiisa, maya, shoppingkiisa iyo biilkiisa iyo biilkiisa. No, adin maqlaya dhaadi dhan haa.